Xilliyadii dambe magaalada Cadaado waxaa ku soo kordhayay dadka isticmaala social miidiyaha. Isticmaalka ugu badan ee baraha bulshada waa dhalinyarada, haddii ay yihiin kuwa waxbarta ama shaqeeya iyo kuwa aan howl qaban. Dabeecadaha ay soo kordhiyeen adeegsiga baraha bulshada ayaa ah inaad arkaysid koox dad ah oo isla fadhiya misena aan hadal dhex marayn ama aan sheeko wadaagayn. Xasan Axmed Shire oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ayaa qaba in dadku ay siyaabo kala duwan u adeegsadaan baraha bulshada, balse isagu uu kala socdo wararka iyo wixii la xiriira.
Aaladan hadda soo siyaaday social media, runtii dadku qaabab kala duwan u isticmaalaan. Qofba si u isticmaalaa aaladan social media la yiraahdo. Qof wuxuu isticmaalaa qof shaqaysta oo asaga markuu shaqada ka soo rawaxo inta shaqadiisa ka baxay ku nasta. Qofna qof baaga moodaha 4 saac ka kicin oo dadka dhalinyarada u badan inay Facebook iyo maaragtay Twitterka iyo waxyaalaha lamidka ay ku mashquulaan inta shaqa maadaama baaga moodo yihiin. Dadna waa dad markii ay u baahdaan galaan, markii u baahdaan iska dhaafo, oo dadka oo magaalada jooga qayaarta hooyinka. Marka social media waxyaalaha uu dadka kusoo ziyaaday waxaa ka mid ah inaa xogtii oo akhbaarkii TV loo aadi jiray asaga laga helayo, maadaama telefoonka ka wadato meesha awla TV aadi lahayd. Adaa TV hadda aadina waxaa helaysaa xogtii, ama ha ahaato live ama ha ahaato maqal, ama saxaafadda ha qorto ama TV ha soo qoro.
Axmed Wehliye ayaa dhankiisa social miidiyaha u isticmaala inuu gelsho xog, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka.
Haddii marka aniga baahideyda gaarka ah ee sida aan u isticmaala aan ka hadlo, aniga inta badan waxaan isticmaalaa Twitterka iyo WhatsAppka ayaan u isticmaalaa. Twitterka waxaan u isticmaalaa in maaragtay aan ku cover gareeyo maxay hataane arrimaha bani'aadnimada ee gobollada dhexe iyo dhammaan activitiyada maaragtay ku saabsan community developmentiga.
Sakariye Maxamed Axmed oo isagu si weyn u isticmaala baraha bulshada qaybahooda kala duwan ayaa sheegay in waaberigii marka uu soo tooso uu ka howl bilaabo furista ama adeegsiga baraha bulshada si uu u ogaado wixii soo kordhay intii uu jiifay.
Waana abab fara badanaa isticmaalaa: Facebook oo kale, Snapchat, Twitter, Instagram. Wax badanaan ka faa'iidnaa. Waxyaabaha aan ka faa'iidna waxaa ka mid ah, tusaalahaan oo kale, intada markaa soo kacdo subaxii waxaa ku qasbantahay inaad Facebooka fiiri. Sidoo kale wax badana xogaa helaysaa, qof walba wuxuu daneeyo, siyaasadda meeshay maraysa waa ogaan kartaa, arrimaha bulshada, wixii ku dhaafay xal oo dhan. Haddii maaragtay dhulka Soomaalida ama meelaha adduunka oo dhan ay wax ka dhaceen, wax badan oo kaa maqnaa oo markaas aadan ogeyn oo aa u baahneed dee inaa inta idaacadda, tusaale kale, markaa idaacad ka dhegaysatid wararka news isku daba xigaaye, news hebel, news hebel, news hebel. Marka newsidaas faraha badan uma baahnid, waxaa u baahan tahay kelina Facebook furtid, wax kasta meeshaa ku arkaysaa, ma fahanta?
Aniga in la hadlaya ayaa ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada, waxaana u adeegsadaa inaan xog ka helo iyo in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago horumarka iyo nabadda ka jira dalkeenna. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.